Oo Ingiliish ahaa, goluhu wuxuu soo jeediyey in la soomaaliyeeyo. Waxaanu soomaaliyeynteedii noqotay Shirkadda Maaraynta Khataraha Geeska ee HRM. Sidaasuu ahaa magacu. Magaca waa bedelay. Page-ka koowaad, page-ka labaad, page-ka saddexaad oo page saddexaad taga. Page-ka saddexaad, arrinta khidmadda baarista rikaabka diyaaradaha ee dowladda, qodobka cinwaanka page-ka saddexaad, ciwaanku waa khidmadda iyo ururinteeda 2.6, khidmadda baarista rikaabka diyaaradaha ee dowladda Puntland iyo shirkadda HRM waxaa ururinaya shirkadaha diyaaradaha, taasoo dhan $18 qof kasta oo doonayo. Khidmaddu waxay u qaybsan tahay waxaana 2.7, 2.7, isla qodobka ciwaanka khidmadda 2.7. Khidmaddu waa $3, waxaa iskale dowladda Puntland, halka ay leedahay $15 shirkadda HR. Sidaas ayay ku heshiiyeen shirkadda iyo wasaaradda. 2.8, isla qodobka 2.8 kiisa, khidmaddaas waxaa laga qaadayaa dhammaan rikaabka ka dhoofaya garoomada Puntland marka laga reebo duulimaadka gudaha Puntland meel kastoo ay ku yaalleen. Waxaana laga qaadi maayo dadka gudaha Puntland u kala dhoofiya. Qodobka isla markaasna waxaa lagu amray in rikaabka ay u hoggaansamaan baaristaas. Qodobka 2.10 ama 2.10, khidmadan lagama qaadi karo dadka lagu riixayo gaari gacan, wheelchair. Isagana waxa weeye dadka le baahiyaha gaarka ah, sidaasaa heshiiska loogu dhigay. 2.11 ama 2.11, khidmadan lagama qaadi karo golayaasha dowladda ee sita baasaboorka diblomaasiga ah, diplomacy passportiga ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 2.2 alif, khidmadan lagama qaadi karo carruurta 5 sano ka yar, 5 sano iyo wixii ka weyn baa laga yaabaa. 2.2 alif. Qodobka 2.13, heshiiskan waxaa ku waajibay bixinta cashuurta dowladda Puntland. Waxaa laga qaadaya cashuurta dowladda Puntland. Waxaa tagtaa page 5, page-ka ama bogga shanaad taga, magdhowga taga, magdhowga. Qodobka waxaa tagtaan 3.6. Haddii isqalad dhaco, waxaa lagu kala baxayaa maxkamadaha dowladda Puntland. Isla qodob, isla magdhowga 3.7, haddii labada daraf ee heshiisku mid ka mid rabo inuu ka baxo heshiiska, waa inuu siiyo darafka kale ugu yaraan 12 bilood oo wargelin ah ka hor inta aanu heshiisku darafka kale ka dhigin. Waxaan 12 bilood u nidhi maadaama oo qalab culus iyo mashiinno ay ku jiraan, xooga waqtiga in la yaro dheereeyo si loo tabaabashaysan karo, darafka kale u tabaabashaysan karo. Ugu dambayn, page-ka lixaad taga, waxaa la dhaqangalka heshiiska baanu ku daray halkaas oo hore ugu jirin. Meesha ugu hooseysa, dhaqangalka heshiiska. Heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa marka ay meel mariyaan golaha wakiilada Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin golaha baarlamaanka. Waxaanu intaas ayaanu heshiiskii kusoo daray hore. Waxaa jirta halkan lagu keenay maalgelintii ku baxday mashruuca oo invoices ah. Invoiceska shirkaddaa noo keentay, warqadihii invoicekii shirkaddu maalgelinta airport-ada la geliyey oo u kala diyaarsan Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Annagu waa naloo keenay, laakiin time aanu ku xaqiijinno oo badan sida ay xaqiiq u yihiin ama ay sax u yihiin kamaanu gaarin. Marka haddii loo baahdo in dee hadhow dib lifaaq weeye kolba la socda wixii xaqiijina hadday dib noqon doonto, laakiin sidaas ayaa heshiiska loogu soo daray, iyaduna waa taas. Waxaan ka tegay, waxaan.
Xubnaha guddiga inay
بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, mudane gudoomiye, mudanayaal, annaga shaqadii aan naloo diray intaasaan kusoo gabagabaynay. Maanta fadhigan fadhigii ka horreeyey oo annaga halkan heshiiska oo faahfaahsan iyo shaqada aan ka soo qabanay idinka sheegnay, doodii goluhu ka yeeshay, minidkii laga qaaday, sagaal qodob ay guddoonku ku soo ururiyeen, wayna noo soo gudbiyeen. Sagaalkii qodob sidaa Xildhibaan Muuse faahfaahiyey ayaanu uga soo shaqaynay, u soo gudbinay. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajayn doonaa idinkuna inaad nagula qanacsan tihiin sidaanu u soo turxaan bixinnay shaqadii aad mudanayaal noo soo dirteen. Waxaan codsanaynaa markaa shaqo badan iyo hawl badan baa inoo taalla, maadaamaanu hawshan iska soo gabagabeynay, golaha sharafta badan inay heshiiskan sidaa ay ku sii daayaan oo aynu meel marino maanta. Waana mahadsantihiin.
Runtii heshiiskaani wuxuu ahaa heshiis waqti badan inaan ka qaatay, badan iyo waqti badan aan gelinay. Intii qodob oo maalintii dhoweyd halkan laga iftiimiyeyna aanu insha Allah sida hadda hortiina laga akhriyey aanu wax badan ka soo bedelay. Caddaymaha rasiidada naloo keenay ee maalgashiga waxay ahaayeen kuwo ay noo soo gudbiyeen shirkaddii, detailkooda iyo dulistaagoodana ay u baahnayd waqti intaas ka badan oo oran karayay haddii la rabo in si dhaba loo xaqiijiyo in la tago goobihii qalabkaasi oolaayeen, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo. Laakiin runtii waqti umaanaan helin inaanu dul istaagno. Warqaddaas samariga ah oo iyagu ay noo soo gudbiyeen baa hortiina taal. Waxa weeye, innagu waxaynu nahay xildhibaano, ma ahin inaynu waddanka waxa weeye wax iskeegelinayno, qof muwaadina oo hanti waddanka gashadayna hantidiisa aan ka baabi'inayno, laakiin waxaan leenahay inaynu xaqiijino wixii markaas laynoo keeno. Xaqiijintaas marka mararka qaybtooda waxay u baahanaysaa waqti aad u fara badan. Runtii haddee hadda waxa weeye waqtigaasi siyaabo weliba isdhaafdhaaf weyn oo ka dhacayo. Markii horeeto maamulka xaggiisa aynaan isla qaadan inaynu waqtigaa inta ka badan aynu helo. Haatan waxa weeye golaha inoo taallaa, go'aanka gaaristeedana golaha iska leh. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.